Soo dhawaada asxaabteeda. Wararkii ugu dambeeyay ciyaarahan rabnaa inaan dul istaagna caawa. Ninkii Alexander Isak ahaa oo dib ugu soo laabanayo kooxda Newcastle. Sidoo kale arrintan Liverpool, Isak ma ka baxda mise weli waa ku jirtaa? Benjamin Sesko oo laga saaray kooxda RB Leipzig si oo go-aan cad ugu qaato mustaqbalkiisa kooxda. Xataa ninkii Xavi Simons asigana waa laga saaray kulanka ay ciyaari doonaan RB Leipzig si oo asigana mustaqbalkiisa oo u xaqiijiyo. Ninkii Luis Diaz iyo kooxda Bayern Munich oo guul wada jir wada gaaray kulankoodii ugu horeeyay, ninkii waa wacdareeyay Olise iyo ninkii kale ee Luis Diaz. Sidoo kale Mbeumo oo habeen dambe kusoo bilaaban doono kulanka Everton iyo Manchester wada ciyaari, sababtoo kulamadan u maqnaana lasoo dhaafine Amron ayaa noo sheegi doono. Sidoo kale Liverpool oo dib u bilaabaysa arrintii Rodrigo iyo Real Madrid. Sidoo kale ninkii Bruno oo Al Nasri lala xiriirinayo, warkaan ninkii Ronaldo oo ku riixayo Al Nasri in Bruno loo keeno. Sidoo kale warar badan oo ciyaaraha rabaa inaan ka hadlo aa idiin qarinaayo. Markii kuugu horeysa YouTube-kayga haddii aad tahay, subscribe dheh. Sidoo kalena like-ta muhiim ay noo tahay, aragtidaadana waa noo muhiim. Dhanka iyo commentiga nagula soo wadaaga. Soo dhawaada. Sidaa ogtihiin, newska ugu weyn waa Isak iyo ninkan kale Benjamin Sesko. Isak arrintiisa haddaan ku horeeno, ninkii Isak ahaa ayaa dib ugu soo laaban doona kooxda Newcastle. Ninkan dib u usoo laabanaya, training gooni oo keligiisa ayuu sameynayay, maadaama ninkan oo ka haray kulamada Asia ee u aaday fasaxa kooxdiisa Newcastle. Kulanka ugu dambeeyana Tottenham ayay la ciyaarayaan beri. Kulankaas hadduu soo dhamaado, kooxda way soo laabanaysaa, dib ayuuna ula midoobi doonaa kooxdiisa Newcastle. Maxaa yeelay ninkan inuu soo xaadiro mise oo soo laabto ayaa lagu amray. Haddii uu diido inuu soo laabtana, ninkan ganaaxyo iyo lacago ayaa la ganaaxi doonaa, wejigabax iyo ninkan in dib loo celiyo ayaa laga yaabaa. Marka ninkan wuxuu diidayaa kooxda calaaqaad xun inay ku kala tagaan, marka si qurux badan inay ku kala tagaan oo rabaa. Marka ninkan diyaar u yahaa laleeyahay inuu soo laabto kooxda markay soo laabato. Arrinta Liverpool, ninkan waxaa laleeyahay, ninkii Fabrizio wuxuu soo qorayaa, Liverpool ninkan maba ka bixin aa laleeyahay arrintiisa, maadaama 120-ka milyan laga diiday ninkan. Newcastle hadafkeeda waa cadyaha lagu leeyahay. Hadafkeeda wuxuu yahay arrinta Benjamin Sesko haddii ay xal ka gaarto, ninkan Benjamin Sesko oo yes dhaho oo diyaar u yahay inuu Newcastle kusoo biiro, arrinta Isak iyo Liverpool way fududaanaysaa lagu leeyahay. Markasta Newcastle go-aankeeda waa cad yahay, taasoo ah Isak waxay go-aan cad ka gaari doonaan markii nin u dhigma mise number 9 xidiga oo fiican oo maanta u dhigma Isak markay suuqa ka helaan. Hadda Benjamin Sesko ayay heshiis hordhigeen, lacago waali ah, heshiis mushaar waali ah. Ninkan weli mustaqbalkiisa ma cadeenin. Hadduu Newcastle yes dhaho, Liverpool dalab kale ay soo gudbinaysaa, arrintaasna waa lagu kala baxayaa laleeyahay. Isak Liverpool koox aanan ahayn kuma biiraayo. Kooxdana wuu ogeysiiyey, Liverpoolna wuu ogeysiiyey. Koox kale oo ku haysatana Isak Liverpool ma jirto. Marka Liverpool taageerayaashiina waxaan leeyahay, midda keliya ay idinka xayiraysa waxay tahay laacib u dhigma Isak ilaa ay ka hesho Liverpool Newcastle, Isak go-aan kama gaari karaan oo ninkan inay fasaxaan. Hadday waayaan, ninkan sanadkan wuu sii joogi doonaa, contract ayuu kula jiraa kooxda, sanadka dambe oo bixi doonaa. Hadduu bedelkiis ay helaanna, ninkan Liverpool wuu ku biiri doonaa isla seasonkan. Sidoo kale arrimaha Benjamin Sesko, waxaa ninkii Fabrizio iyo ninkii Holstein waxay soo qorayaan ninkan maadaama laba dalab oo horyaalo, hadda kooxda RB Leipzig way ka saartay kooxda si oo mustaqbalkiisa oo usoo xalay kulanka Atalanta ay la ciyaari doonaan. Ninkan waa laga saaray kooxda. RB Leipzigna waxay ku wargelisay ninkan mustaqbalkiisa inuu kala caddeeyo. Kooxda RB Leipzig laba dalabaa agyaalo. Dalabka ay rabaan waxay ka heleen kooxda Newcastle 75 milyan plus 5 milyan. Ninkan inay 75 milyan faraq loogu shubo. Manchester Unitedna dalabka ugu horeeya ee qarashaad ah waxay gudbin doontaa lagu leeyahay markii Benjamin Sesko oo kala caddeeyo go-aankiisa ah inuu Newcastle ku biiraayo, inuu Manchester ku biiraayo. Laakiin kooxda way ku cadaadinaysaa lagu leeyahay Benjamin Sesko inuu doorto kooxda. RB Leipzigna wadahadal ayay la sameynaysaa. Marka arrinta ah Benjamin Sesko Newcastle oo doortay iyo waxaas wax cad ma ahan, war kuntrukuteen waaye, war laysku riixooy waaye. Benjamin Sesko go-aan cad ayuu gaari doonaa labada koox midda uu ku biiri doono.
Go-aanka ma uusan qaadanin. Wararkan Slovakia wadankiisa hooye ay kasoo baxayaanna warar laysku haleyn kara ma ahan. Kooxda fursaday siisay oo go-aankiisa uu kusoo kala caddeeyo inuu Newcastle aadayo iyo inuu Manchester aadayo. Marka dalabkan ninkan waxaa lagu leeyahay hadda go-aankiisa wuu cad yahay, koox ayuuna soo diyaarsaday ninkan. Maalmaha soo socda, maalinta Isniinta oo kale, markay shaqada nimankan ee gaalada ay kusoo laabtaan ayuu ninkan go-aankiisa kala caddeyn doonaa. Marka ninkan maalmaha soo socda Benjamin Sesko go-aan cad ayuu qaadan doonaa inuu Manchester yes dhaho. Manchester ninkan hadduu yes dhaho, waxaa lagu leeyahay Benjamin Sesko kooxda RB Leipzig dalab kasta oo Manchester oo qarashaad ay keento way ku qasban yihiin inay qaataan. Haddii ninkan Benjamin Sesko oo Newcastle doortana, qarashaadka kooxda RB Leipzig ay rabtay ayay helaysaa laleeyahay. Marka hadda RB Leipzig dalabaadka ay rabtay Newcastle keentay, Manchester ma aysan keenin. Manchester marka laacibka hadduu doorto, waxa waaye cid ku haysata male, miiska macquulgalka ah layskugu imaanaa, maadaama kooxda oo asiga doortay Manchester hadduu doorto waaye. Marka qarashaadkana tan way kasoo yaraanaysaa markaasiti. Marka labada dalab midda u roon asaa yaqaano. Marka doorashada Benjamin Seskaan sugayna Manchester iyo Newcastle, inkastoo laleeyahay ninka Manchester ayuu u janjeeraa inuu doorto, waa arki doonaa. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa kamid ah arrinta Mbeumo. Su-aalo badanaa liigu soo weydiiyey. Ninkii Amorimna waa hadlay. Mbeumo muxuu u ciyaari la-yahay kulamada pre-seasonka? Ninkan wuxuu sheegay inuusan isdiyaarin badan oosan Manchester ku sameynin, training badan uusan sameynin ninkan labadii ciyaare lasoo dhaafay, sababtaas oo ugu baaqday kooxda. Laakiin Amorim wuxuu sheegay kulanka Everton habeen dambe sakda dhexe, adiga 4ta bishoo kale, sakda dhexe waaye, adiga leelkii oo kale, habeen dambe aa la ciyaari doonaa kulanka Everton. Kulankaas Manchester way xaqiijisay, Amorim wuu xaqiijiyey andhe Amorim in Mbeumo uu ciyaari doono kulankaasna, shaxdiisii dhammaystirneed inuu lasoo shirtegi doono. Shaxdan oo habeen dambe xataa oo la imaan doono Amorim waxaa laleeyahay waa shaxda Arsenal oo kala hortegi doono kulanka furitaanka Premier League. Benjamin Sesko iyo xidiga aan raaraadinoon hadday imaadaan xataa ma ciyaari doonaan kulanka Arsenal. Marka shaxda Arsenal oo ka hortegi doono ayuu habeen dambe oo tijaabinaya laleeyahay ninkan Amorim. Marka Mbeumo habeen dambe wuu ciyaari doonaa. Heer Manchester kulankaas heegan ha loo ahaado. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa kamid ah Liverpool ayaa dib usoo cusbooneysiisaa lagu leeyahay arrinta Rodrigo inay wadahadal hoose la bilaawdo kooxda Liverpool Real Madrid, si waxaa lagu leeyahay ninkan u keenaan. Lacagaha waxaa lagu leeyahay 70-ka milyan ayaa diyaar u 70 milyan ayaa diyaar ka ah kooxda Liverpool inay ninkan ay ka gudbiyaan. Liverpoolna garabkaas way u baahan tahay, maadaama Luis Diaz oo ka baxay, bedelkiisan Rodrigo ayay diyaarinayaan. Sidoo kale ninkii Luis Diaz oo ugu dambeyn kooxdiisii ugu Bayern Munich kulankiisii ugu horeeyay u ciyaaray, 2-1 kooxda Lyon ayay kaga badiyeen. Ninkii Olise ayaa wacdareeyay, laba gool dhaliyey. Ninkan waxaa la arkay asigii Olise isku dhufashada ninka sida oo nin oo muddo usoo ciyaarayo kalooba u ciyaaraya. Ninkan inaba caadi ma ahan. Kulankii caawa waa wacdareeyeen ninkan Olise iyo ninkan kale Luis Diaz. Marka Luis Diaz kulankiisa ugu horeeyay guuloo la gaaray kooxdiisa Bayern Munich 2-1. Waxa waaye loolanka Bayern Munich iyo waxa waaye afka hore weerarka Olise iyo Harry Kane iyo ninkan Luis Diaz iyo waa bilowday. Marka Luis Diaz laacib waay haddee Bayern Munich ugu kala kacda ninkan guushoodii ugu horeeyayna caawa isla. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa kamid ah Manchester United ayaa isha ku haysa ninkii Lopez ahaa. 70 milyan ayay ku qiimeyneysaa kooxda Barcelona laacibkan. United isha ayay ku haysaa laleeyahay. Sidoo kale Barcelona waxaa lagu leeyahay saddexdan laacibba suuqa ayay soo dhigtay. Waxa waaye ninkii Casado waxay ku rabaan 30 milyan. Waraa Casado 30 haddii lagu helayo Manchester ma iisoo daftiin? War cunugan dhex fadhiyo waaye. Sidoo kale Christensen iyo sidoo kale ninkii Lopez ah, saddexdan xidig waxay rabaan inay kooxda ka diraan si oo bedelkooda ninkii Rashford iyo Rooneygi ay soo qaateen, cunugii yaraa iyo goolhayihii, inay ku diiwaangeliyaan. Marka Barcelona iyadoo laacibiin dirin, laacibiintan ma diiwaangelin karto. Marka Manchester Lopez ay indhaha ku haysaa. Hadda dalab rasmi ma jiro, laakiin xiise ayay u qabtaa, indhaha ayay ku haysaa. Haddii lacala Benjamin Sesko ay ku guul dareystaan xidigaha weerarka faalsaha, ninkan weerar toos maa, weerar faalso waaye, laakiin ninkan ishay ku hayaan in Manchester ay soo qaataan. Sidoo kale arrimaha ciyaaraha waxaa kamid ah ninkii Hojlund ah wuxuu taagan yahay: "War aniga kooxda bax miidhoose, adig maxaa ii daba taagantihiin? Kooxda bax miidhoose, adig maxaa ii daba taagantihiin? Aniga Manchester kalsooniyaan ku qabaa. Ninkan training gooni uu sameynaa, isbedelaa ka muuqdo jirkiisa, Physicalkiisa sidoo kale ninkan boos qaadashadiisa, ninkan dhacdhacoogii badnaa waa yareeyey. Ninkan kalsooniya ka muuqata Hojlund. Aniga sanadkan wallahi Hojlund in aniga fursad siiyaa, Manchester inay Hojlund fursad siiyaan aan u arkaa. Aniga Benjaminkan iyo adduunkan aan ka daba ordoon, ninkan Hojlund fursad waa in la siiyaa, waxbaa kasoo muuqda ninkan. Marka ninkan wuxuu leeyahay: aniga kooxda maxaa leega diraa? Aniga diyaaraan waa booskayga inaan u dagaalamo. Marka wiilka fursad aan siino, heer Manchester, cadaadiska badan aan ka dhaafno. Marka arrimahaas ayaa ugu waaweynaa. Sidoo kale arrintii Eze iyo Arsenal, waxaa laleeyahay Arsenal way ka go-an tahay Eze inay keenaan. Sidoo kale ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Bruno, ninkii Marcos, ninkii Ronaldo ahaa oo ninkii Bruno ku riixayo inuu Al Nasri kula soo biiro. Arrintan waxa waaye aniga war rumoobi kara ma ila eka, laakiin Al Nasri ayaa xiiseynayso mar kale inay albaabka Manchester ku kubeysaa lagu leeyahay, si ay xidigooda kabtanku u ah Bruno Fernandes ay usoo qaataan. 100 milyan ayay diyaarinayaan dalab ah inay kasoo gudbiyaan. Ninkan Sacuudi waa iska diiday. Al-Hilaal waxa waaye 700,000 oo isbuucii diiday ninkan, asigoo 200 iyo 300 iyo 300 miyaa qaato oo diiday. Marka ninkan waxa waaye Bruno Manchester oo u go-ay. Marka warkaan war iska aniga iskaga qurxisanaya aan umaleynaya maahana war rumoobi karo ma u eka. Ninkan hadduu Sacuudi rabo mar hore oo go-aan gaari lahaa waa. Marka Bruno aniga waxay ila tahay inuusan meel ugu soconin kooxda Manchester United. Warkaana warar waxawaaye riyo oo keliya ku kooban ninkii Ronaldo in kooxda oo Bruno ku dhex arko, maadaama kooxdan wada Portugiis ay noqotay oo ninkii Chelsea ka imaanayay João Felix Portugiis waaye, Ronaldo waa joogaa. War meeshan waa la buuxaa, Portugiis oo dhan aa la iskugu, xataa tababarihii Portugiisa laga dhigay. Marka waa arki doonaa wararkan iyo wixii soo kordha, barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin, asxaabteeda.